Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayaa ku yar noqdo alada kiliibaha habeenno dhowdaan soo dhigay, haddana ku yar noqdaan doonaya halka dee arrintu ay fadhidaanay ka tegayna. Waxaan kale waa budubadaa iyo kolba waagii beryaba deetana gelinka hore meel laga jeedinayo, ka dambana meel laga fadkudinayo. Waxaan laga sheekaynaya waxa weeyaan, laakiin halkay fadhido oo keliya laisla fahma ayuunbaaba jiritaanka Somaliland way jiraysaa iyo ma jirayso, labadaas ma laysu hayaa. Waxaan doonayaa ku noqdo bal hadda markan berigan dhaweyda imika arrinkeenu u xisaabsanaa oo laynaga dhigay bay noqonaysay. Dee marka si loo eego maamul goboleed baabaynu iska hayn bay noqonaysaa, toos laynooga dhigay oo layna hoosgeeyey Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna wuxuu soo arkayba markaa dee iyadoo duuban Somaliland ayo jeebka loogu shubay. Marka haddii jeebka loogu shubayna, Muuse Biixina wuu ka howlgalay, waanu kala soo baxay. Dalku markuu xoroobay halkii ay taaliyo Muuse ayuu soo dhigay maanta, laakiin dalku haddana mar labaad wuu gacan galay oo markaa Xasan Sheekh wuxuu arkayaaba baad inuu Muuse ka qaaday oo waxuu jeebkiisa ku haystay oo rag ugu shubay inuu Muuse kala baxay ayuu deetana u arkaya. Markaa xaq buu leeyahy inuu Xasan Sheekh yidhaa way shahiidaya. Bilmatal oo kale waxaynu hadal haynaa oo dadku soo qaadaa 60kii inay wax naga sambiirmeen oo maamul iyo xukuumadana soo gashay inaynu wareejinay iyo madax banaani inaynu wareejinay oon deetana la guuraynay oon deetna kula kufnay meel aanay geyn ama aan dadka lisaan waxba dee aan naga ina gashano inala lahayn. Kaa dadkaa 60kii deetana la bayhoofay ee bahalka inta halkaa kala tegeen xorriyaddaynu qaadanay koonfur ula baxay, iyagu may qaldanayn oo waxaanay ku qaldanayn dee macna Soomaali wax hore laguma eegin. Markii koowaad bay ahayd oo deetana ka dhici lama lahayn ee saynu ugu riyaaqayna midnimada iyo deetana wadajirka ayuunbay deetana islahayntaa iyo koonfurna ugu riyaaqi doontaa iyo dadkaynuu tagnay. Markaa dad waxaynuu tagnay dee maafiya ah ayaynu waxayni aynu afka uga gallay. Innaga markay noqotay berigaa hore deetana waxayna xorriyaddeeda aynu la tagnayna ujeedda dee wax kororsada bay naga noqotay oo dowladahaasi u jiraan dee dal ballaaran noqda oo dal iyo dadba haydii kordhaan. Wax horeynu dee ku eegnayna may jirin oo dee lagu canaantayo berigii halkii 50kii baynu ku eegno, 50kii baynu ku jabno, 60kii haddana lagu celiyaa dee may deetana taasi canaan bay noqon lahayd. Wax hore laguma eegin, laakiin waxa mushkiladdu ay keenaysaa canaanta iyo ceebta waxaa leh inagoo 60kii taynu la wareejinaynu la guurayna wixii naga gaadhay arkayni oo deetana dal iyo dad baynu u burburay oo halgan deetana iyo deetana naf iyo maal baynu u huray oo deetana 3 bilood marka laga dhiga meel ay u aasan tahay oo deetana raggii u dhimanaya kabuhun lagala baxayay oo deetana xoog iyo xabad aynu ku xoraynay intaynu Ilaahay la kaashanay kula tiirsanay weliba aynaan ku raagin oo iyo tacabkii naga soo galay iyo deelqaafkii naga soo galay iyo dhici iyo boobkii na soo maray tii oo la arkaya. Haddana mar labaad dowladda Soomaaliya ee maanta halkaa ka jirta, Xasan Sheekh uu hogaaminayo dowladda federaalka, innagaa dhisnay bay noqonaysaa. Mar labaad waxaynu soo celinay dowladdiisii aad barreen ama tuka xunba dad ka xunoo deed maanta haddaynu u gacan galno qaabka ay u dhaqmayaan iyagoo intaa inoo jira way ka xun yihiin bay noqonaysaa tiisii aad barreen. Nimanka maanta kuwa ka sokeeya iyo kuwa deetana ku nool Xamarto iyo kuwa ka sheeya qaabka ay u dhaqmayaan marka la eego iyo qaabka ay u bahaloobeen een wax uu xidhayaaba aanu jirin wada dhiigyo cabka tii Siyaad Barre way ka xun yihiin bay noqonaysaa, xama xidhayaan. Markaynu innagu haddaba Somaliland nahay waxaynu ku qarribanaynu isku qarribnay oo rag maanta Somaliland u dhashay weliba beesha dhexi oo haddana cayn wareejiyey mar labaad dowladdii wixii aynu usoo halganay ayaynu mar labaad halkeennu kuma haynaa haysanine iyagoo naga liita maanta haddana mar labaad dowladdii Siyaad Barre ayaynu isku soo celino ta koonfur ka dhisan innagaa dhisnay, aqoonsina waa haysataa ama 4 kilomitir ha ka talisa ama 2 kilomitir waataynu iska furfurlaanay, waataynu taa waynu isla ogey. Dhibaatadii iyo hadimaduna waxayna gaadhay waa 2012kii bayna gaadhay dhibaatadu, 12kii bayna gaadhay oonu cayn wareegnay maamul goboleed siisana waa laynaga dhigo, waa laynoo hoosgeeyey, waanu isla ogey. Dowladda federaalka maanta ah waarloodhehay iyo mooryaan maafiya ah wax dowlad markaa ah ama kala dambayn leh ama maamul lahoo jirtay Somaliland ba jirtay. Innagoo deetana jiro oo waxba aanay ahayn oonay waxba inagu dhaamin oo caalamku wixii mucaawine uu keenaya waxaa laynagu yidhi 100 haddii layna siinayo ama 100 milyan ha ahaato ama 100,000 oo ha ahaato dolare, wixii 40% baa lohayn, iyagana 60 baa la siinayo, way idinka fara badan yihin baa la yidhi. Iyaga inoomay soo marinaysa inaa laynoo taabsiinayay, caalamkuna si liigalo deetana toos inoola macaamilay.
Arrimuhuna bilow bay ahaayeen. Dowladdii Soomaaliyeed tii Siyaad Barraynu soo celiyonu isku dhisnay, ku-meelgaadhkii baa laga saaray oo waa la aqoonsaday, waa loogu duugay cunaqabatayntii, waa loogu duugay, waa loogu duugno dowladdii. Deetana waxay noqoto, ma garanaysaa, tallaabaan waxba laynaga weydiin, innagaa ka mudnayn. Markaa waxaa loogu daray hawadii oo taana watan isla garanay, ama ha laga iibiya ama ha la amaayo. Wadahadalkii baa laga furay, caalamkii dib buu inooga baxo, iyagaa la macaamila baa la yidhi. Markaynu ka furay deetana dowladdii aqoonsigii, markii deetana ku daba fayleen ku duugnay, ayaa waxay sameeyeen Qaramada Mido kursigii deetana golaha ammaanka uu banaanaa, dharaartaasay fadhiisteen. Waa kaynu ka dabaalanana ee maanta laynagu gumaysanayo. IGAD way banaanado, markaasay fadhiisteen. Africa Union marka Union ninbaa markaasay fadhiisteen kursiga. Saddexdaa markay fadhiisteen, caalamkina uu isugu yimidoo dee dowlad waliba waxay ka furatay, waa dowladda aqoonsiga leh, waxaa laga furtay ujeedooyin badan iyo qarad badanna laga leeyahay. Dee dowlad waliba waxay ka furatay deetana safaarad rigliya oo sharciya ayay ka furatay, iyaguna caalamku way ka furteen. Intaasi marka ay dhacday ee intaa laynagu wareejiyey ee 12kiina wareejiyey, rag maanta jooga ina wareejiyey, intaa ina wareejiyey, waxay noo raacday markaa isima laga hadashiiyey, boqorre laga hadashiiyey. Caddaan baa waxaa laynoo yidhi, dadka ma 30 sannadood baynu beenu sheegnay meelin ku hortaagnana, ma container baynu dadku haynaa, sii daayi, waa Xamara tagaan ayaa toos laynoo yidhi. Intaasaa isu keen raacday. Kumeelgaarkii laga saaro la aqoonsaday, hawadii loogu daro gacanta laga geliyey, wadahadalkii laga furo, caalamka laynaga soo oday, waxa laynoo raaciyey ma waxa weeyaan 30 sannadood baynu deetana dadka been unu sheegnay container ku hortaagnaana, tooskaasaynu hoos tagnay meesha oo laynoo hoosgeeyey kursiga Qaramada Midoobay. Dee faylkeena yaallo innagaa ku qorayn, gorgortanba kama joogin. Dowladdiisii aad barran innagaa la dagaalano, duminay, waan ka guulaysano. Dee kursigana xaq baynu lahayn, inagulama gorgorta, iyagu daliilba uma hayn, faylla uma haysanin, magacaneeno iyo muuqeeno inagu yaallo, kursiga innagaa lahayn, waanu banaanaa, wax inaga gudbanaa ma jirin. Maanta waynu uga itaal rooneen dharaartaa, way tagnayd, IGAD baa tagnayd, Africa iyo baa tagnayd, kursiga Qaramada Midoobay faylka innagaa ku qorayn, muu fadhiyin, wax leex farqashoo fadhiyay ma jirin, u banaanaa kursigu. Dee kursigiina waynu fadhiisinay, dowladdaana waanu aqoonsanay bay noqonaysaa. Intaas markay isu keen raacday, taa maamul goboleed waxa naga dhimi mar jiro. Wixii la qaadanayna waxa laynoo raaciyo kaloo la yidhi iyaga ha laydin soo mariyo. Dee iyaga Xasan Sheekh baa inoo soo qaybinayay oo wixii inoo soo mariyay inoo garto, dee qaybteena waxay inoo soo marisay Xamar wala nasiib. Maamul goboleed saasay ku ahayd, wuxu waa laynoo hoosgeeyey, waynu cayn wareegnay, markaa waa layna geeyo, dee wax looga jeeday mooye, saasaa laynoo muruduugay. Marka xukuumaddaasi maanta timi joogtaa airportka shaqaalaha ka shaqeynaya Xamar baa mushaharkooda laga bixinay. Maxaa ka dhignaa markaa? Maxaa adhan? Maxaa adhsanaa inaanu isku raacno deeta lagu dhawaaqaa soomay harsanayn. Saasay deetana Xasan Sheekh iyadoo duuban jeebka ugu jirta, caguhun baa soo jeeda. Xasan Sheekh intii ila soo jeedayna tiriibkan dambe imka uu soo noqday ayuu doonaya inuu iskaba raaciyo, hawshani kugu qaadan muu lahayn. Marka Xasan Sheekh wuxuu arkay Muuse Biixi inuu xaday wax jeebkiisa ugu jiro loogu shubay Somaliland oo jeebka ugu jirta inuu maanta kala baxay ayuu arkayo. Waa shahiideeda halkaasay keentay. Dee xaqna uu leeyahay inuu shahiido, waayo waxuu lahaa wax lahaa inuu ka qaaday buu dhigaya, Muuse ka qaaday. Xukuumadda maanta joogtaa ee dhisan hadday wasiirra tahay guda iyo dibad, airportkuu dadaalay, uu ka faramaroojiyey ilaa Galmudug buu maanta maamulaya. Hawadii waa laga soo celiyey, wadahadalkii baa la gunaanaday, aqoonsigii baa markaa halkaas deetana taa qaabkaas ay noqotay, adkaatay. Waa arkaysaan caalamku halkuu inaga joogo iyana halkuu inaga joogo. Ayaa deetana meel loogu dhunta 20 kilomitir oo deetana baddaa la kareeyey ayaa aqoonsigii lagu dabalo. Aqoonsigu waa bilaashta Etoobiya inagama iibintay, been baa la sheegayaa. Sidaa ummaduba Jabuuti waa kurayso 20-ka kilomitir isagoo iswada ag fadhiyo, inuu Abiy Axmed u ag fadhiyo, ayuu madaxweyne wuxuu ina yidhi waan ka kariyey 20-ka kilomitir, waan ka kariyey, laakiin aqoonsi baa laynoogu daba laday. Kan waa kirada waa la kariyey, aqoonsigana waa laynoo daba kariyey. Haddaynu ka helna waa bilaash, laynagama iibin. Xasan wuu kariyey, Ismaaciil Cumar Geelle buu kariyey, aqoonsina kama maqnaa. Xasan Sheekhna shan buu soo doonta leeyahy, labana iska qaata, saddexna wax naga iibsada, aqoonsina kama maqna. Innaga 20 kilomitir oo loo fuliyaa laga kareeyey, aqoonsigii oo inaga maqnaana waa laynoo daba dhigo bilaashe, wax gaara laynagama siin isaga, aqoonsi wax gaara laynagama siin, 20 kilomitir oo ka kareynay baa la yidhi. Waana ta nolosheena iyo jiritaankeedu ku xidhaya taasi. Hadday taasi hirgashana cid waliba dabada dhul ku dhufan doonta. MOU-gaas haddii lagu dhawaaqo cid waliba dabaday dhul ku dhufan doontaa, iyo nacabka Somaliland ay leedahay halku doona baa joogay dabadu dhul ku dhufanaya, taasuu ku sameeyey.
Dee Khaatumo State iyo hadday deetana SSC taa deetana iyagoo jilbaha ku soconaya iman doonaan, la isweydiin maayo, cidi u tegi mayso. Halkaas ayaa laga shaqa markaas ka sanqadha, halkaa laga sanqadhiyo sanqadhayo lacagta waxa la kala tirsanaya maqlaan, iyagaas ka iman doona. Xasan Sheekh oo nabiiladani meesha ka baxaysa, Xasan Sheekh halkaas kabus, Ismaaciil Cumar Geelle la suuxi oo maanta isaguna yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamulkan halkan ka jira deetana Jabuutina waxay dhahaan iyaguna midnimada Soomaaliya ayaan deetana midnimada Soomaaliya aanu aqoonsano ka shaqa. Yaa u diray iyagu? Meela Soomaaliya inta Xasan alla Ismaaciil Cumar Geelle muxuubadu hadday ka dhabto Soomaali deetana dooniya midnimo dooni, dee hala midoobo, ha soo galo. Annagu waanu ku eegno, farahaanu kaga gubanay, waanu ku eegi doonaa. Ismaaciil Cumar Geellow, laguma dirinoo midnimadaan ilaalinayna waa munaafaqad iyo beene, dee la midow gal, maxaad caddaanka isaga dhigaysa? Ku eeg haddaad liibaanto, bilaa shuruud baanu ku iman. Haddana waxaan jirin baa halkaan oo ka sheekaynaya midnimada Soomaaliya looma dirin, hadduu la midoobayaa la midooba. Waxaan doonayaa markaa xukuumaddaas markaa maanta saasay u dadaasho, intiiba dalqadiiday kala soo baxday. Xasan Sheekh dalqadiisa lagala soo baxay. Farmaajona nin fudud maahay, wuxuu isku dibirtay Ismaaciil Cumar Geelle, Asiya Safawarka iyo bahalkan isku ritay tadana Abiy Axmed, intaba waxa isku ritibitirey Farmaajo. Si adagna uu inoola macaamilo, inoola xidhiidho, isagoo tii adeerkii u aaraya inooma turin, si adag ayuu dagaal galay. Marka xukuumadda maanta haddii aanu iyo madaxweynaha ugu iman, nin wal oo jilicsanba kabuhu la dulmari lahaa, jeebkana uu ku shuban lahaa. Dee Muuse markuu soo baxna waxba may harsanayn, way iskaba raacaysa, waxa may harsanayn, intaasi way jirtay. Halkii badda Berberayn u jeedsanayna, badda aynu leenahay waxaa loo jeeday oo lagu faro xidhay dadka ilaa ismadeenu laga dhawaaqiyo nagula hadlay, ma container baynu ku hortaagnaa dadka ka hor dhaqaaqa sodon sodhaba been loo sheega. Halkaasaynu wada marrayoo waxa laynagu shubay deetana Xamar baa lagu shubay, maamul goboleed ba mar labaad ba deetana ayaa jeebka laynagu shubay. Xukuumadda maanta taagan tii lixdankii iska ilow, tanna innagaa dhisnay maanta oo aqoonsanay. Raggii intaasoo arrimood sameeyey ayaa maanta haddana active aha cad oo kolba meel ka khudbadaynayo, inta cadar isku soo bufiyaan meel soo taagan oo ka warramaya qarannimo iyo Soomalilaannimo iyo halgan ka warramaya ayaa ka warramayo soo taagan. Raggii intaasoo dhan geystay ayaa labada gelinba meel soo taagan xafladun ku jira iyo ka warramaya qarannimo, midnimo dadeed iyo dad la kala qaybinaya, dad la kala kaxayn, dad la kala ka shaqaynaya. Waana ragga Xamar inagu faro xidheentay, dee in afka hore kala hadlaan baadi Xamar deetana halkaa inagala hadlo istaagaan tagaan bay. Waa ragga maanta haddana maanta soo taagan halkan mar labaad inay dalkaa gacanta ku dhigaan doonaya. Halka la marayaana waa la garan doonaa, waa la garanaya. Nacabkii iyo deetana cadowgii deetana Somaliland ay lahayd waa waxa weeye waa Xasan Sheekh hadday tahay, hadday Shiina tahay, hadday tahay maanta deetana tahay iyo Ismaaciil Cumar Geelaba, waxay ku xidhantoo keliya Muuse Biixi meesha ha la dhaafiyo. Haddii la dhaafiyo inay fududaanayso, siqiirayso, isweydiin male, iyagay ka muuqanaysa, lacagna waa la diyaar. Muuse Biixi meesha ha la dhaafiyo keliya, waa Muuse ha la dhaafiyo bay soo fadhiisatay. Muuse iyaga wuxuu uga dhigay inuu Somaliland Muuse inuu xambaarsan yahay, waana runtooda hore u baktiisteen. Muuse oon joogin bay baktiisteen, isweydiin ma laha. Muuse waxaad qiyaastaan bal hadda raggaa deetana gaadhayn oo la dhigayn oo uba dhigmi kara ayaa been ka warramaya. Qabyaalada 7 sanood baa wadeen, idinkaa ka shaqaynaysa, Muuse kama shaqeeyo. Meel ba idinkoo soo gaadhay idinkaa ka shaqaynaya oon cidnaba u turin, waxaa shubaysayna la arki. Laakiin waxaa meesha taalla, bal waxaad ka qiyaastaa nimayow, nimankiina maanta isla waaweyne sakaarka soo taagayow, waxaad ku soo gaadheen deetana kursiga Qaramadii Midoobey oo bannaan, waxaad ku soo gaadheen igadoona cidi fadhiin, waxaad ku soo gaadheen Afrika iyo deetana fadhiin, waxaad ku soo gaadheen hawadeenoo gacanta ku jirta, waxaad ku soo gaadheen wadahadal aan furayn, waxaad ku soo gaadheen dowladdaasoo deetana fadhiidaho maanta waar loo dhaa una aqoonsi haysan baa soo gaadheen. Halkaana waa marteeno, intaba idinka ayaa hirgeliyey. Bal Muuse intaa kusoo gaadha ka warrama, 5 bilood oo keliya hadduu kursiga Qaramada ka maqnaado, ka lixaad uu ku fadhiisan lahaa, isweydiinna male. Iminkana iyadoo weliba haysata shantii sannadood hore, haddii Muuse lala shaqeeyo oo aan la xaasidin oo lala shaqeeyo oo libinta loo diidin, shantii sannadood hore waxa weeyaan uu ka midha dhalin lahaa. Maahay aqoonsigu dhulku ku dhufan lahaa, nimanka dhulku ku dhufan lahaa iyagoo intaba isxambaarsan macaa farmaajeeda waa lala shaqeeyey. Markaa xukuumadda maanta maanta deetana jirtana Muuse Bixi baa lagu caalaqaya. Waa xukuumad iswaafaqsan, dee wasiirka arrimaha gudaha tahay, haddii ay maarayaa tahay deetana airportka deetana hawada tahay, haddii ay Cumar Sayid tahay, haddii ay tahay deetana tahay magara, haddii aadna tahay, haddii ay tahay maanta magaranaysa deetana Ciise Kayd, haddii intuba is wada waafaqsan tahay, hadday deetana Mareexaan tahay, haddii ay maanta Koora tahay, hadday indha indha waa in is wada waafaqsan oo ilmo xalaala si adagna u shaqaynaysa. Laakiin xukuumadda gebigeeda maanta libinteeda iyo guusha nimankaas ay ku shaqaynayaan waxaa lagu aasayaa waa Muuse Biixi. Muuse Biixi oo intaaba keenay, intaaba u keenay oo ka howlgalay oo deetana halgankii wuu soo maray, intaa waa aamusnaa, Wuu arkayey, awood kuma lahayn. Markuu dalku wareynaya, la cayn wareejinaya, hawada la iibinaya, kolba wax la iibinayay, intaba uu joogayo. Deetana uu joogo guddoomiyaha ayuu deetana xisbiga Kulmiye ayuu kaa kamanu hadli karin, oo niman aan waxba xidhin ba ayaa ku jiray. Deetana madaxtooyadu waa taad arkayso, niman aan waxba xidhin ba ku jiray. Waxa weeye markuu Muuse meesha soo fuulay, halgan buu markiiba galo dalka dadkaaga wuxuu deetana soo galay ku xarago Muuse iyo kursiga ku caddo uma soo gelin. Niitay kumeed arag muraada ma xidho, shaarkii weynaayu la galay ayuu xidhay. Halgan buu galay inuu dadkaaga iyo deetana dadka marka hore uu halgamay, maantana in la sito dadka iyo dalkuba gacan kale uu arko. Isagu wuxuu u galay meesha dadkaaga iyo dalkaaga cadowga kari, shaarkii weynaa buu xidhay. Ma cajiibsa Muuse dhoof iyo kan Muuse halkan ka dhoofo Dubay buu ka tegey, si meeqaam sarreysaa loo soo dhaweeyey. Muuse halkan ka dhoofo wuxuu ka tegey Imaaraadka, si meeqaam dhaweysaa loo soo tegey. Ma tago afar jeer oo keliya tuga, afar kaba dhulkuu ka geririyey. Markaa raggaan Muuse gaadhayn ayaa deetana xagxaganaya libintiisa. Maxaa loo diiday? Annana waanu ka daba tagnay. Ninka caynkan intan oo dhan ka shaqaynaya, maxaa libintiisa loo diidaya? Deetana loo aasaya, deetana loogu xaaraya guusha iyo deetana iyo libintiisa waxaan loo aasaya waa maxay? Loo muujinaya maxaa loo odhan laayay labada gelinba waa ninkaa taalaynu dhisaynaa, madaxweynaha taa loo dhisay? Intuba way joogtay, rag ku yar iyo kuweynba waa la joogay, ku youtuber intuba way joogeen. Intaasi markay dhacaysa intiiba maanta Somaliland 91-kiiba xoroodo, halkii dhaartii ay isa soo taagtay halkiiba soo dhigay maanta oo cadowguu ka faramurjiyo, halkiiba soo dhigay. Inta waxa dhana wax yar haddii lala shaqeeyo, raggii gacan geliyey intaba iibiyeen uu joogaa, iyagaana ka cadcad maanta. Markaa bulshada dhagahala nin walbaba waxaad lagu duulaya, deetana waxaad lagu duulaya waa jiritaankaaga, ubadkaaga iyo deetana tagogoshaaga ayaa lagu duulaya. Ayuu raggan inuu wareejiya doonaya, adigoo taagan lagu iibinaya, la iibsanaya. Waa ma jirtaa iyo ma jirto, labadaa gruub baa laysoo hayaa. Waa gruubkaa duminaya ee deetana qarsanin waxba iyo deetana gruubkaa difaacaya. Waa labadaa kooxood baa laysoo hayaa. Muuse Bixi markaa maxaa libintiisa loo aasaya? Waanu ka daba tagnay, afarta dhan baanu ka marray Muuse. Ceebtan uu leeyahay ka qarsoon gidaar walba markaan rabnaa in laga taahayo, in dibaddii laga taahayo, in wax qirayaaba aanu jirin. Waxaad arkaysaa youtubere waaweyn way soo wadayaano, qaar baa dirqa ku taabta deetana maanta Liibaan iyo guuleen Somaliland taagantahay ta lagu dilayaan iyo ujeedada lagu dilayaan lagu soo duulayaan dareemayaan. Markaa nimankaasina way diidaan Muuse inay gaadhaan uu ku suntan yahay, uu ka dagaalamayo, hirdamayo, inay gaadhaan way diidaan, iyagoo nin waliba uu ka gabanayo. Dee reerkiinaaba ku canaanan, ila nin waliba reerkooga nacaybshuu ku ogyahay, ama guddoomiyiina ku canaama, ama ninkeeda ku canaama ayaa markuu sheekada uu ka soo sheekay maanta waxa weeyaan waxa maanta noo dabaaldeg baa noo soo socda ka noo socda ciddii keentay. Markaas Muuse kuula soo meel dhow kaga hadho. Muuse lama gaadho, nin waliba Muuse ma gaadho. Keliya nacayb Muuse waa la isku raacsan yahay qura, waana ninka maanta meesha ku jira ku suntan tahay. Hadduu ka tagana ina saqiiraysa isweydiin male. Hortiina way baktido, maamul goboleed buu ugu yimi meesha la baktiistay ayuu ugu yimi meesha. Waanu ka daba tagnay markaa waa gidaar walba in laga taahayo oo nin gaadhayo deetana sheegay wareedhe war ninkan intaasoo deetana waxa weeye deetana halganka intaa laga hawsha intaa laga tacabka intaa laga boqolo kii SNM-ta kumaanta kaleba ka cawansane ka cajaybsane. Maxaa deetana ninkan maxaa loo aasaya ila aasaya? Markaa waxaan afartan ka jabsan keliya Muuse ceeb haddii ceebtiisa la doonayo waxaa soo baxaysa waa inuu Habar Awal ka dhashay. Waa intaasoo keliya. Ninka yidhaha wax kale ayaa jira waa beenaale, isaga daaye aabihii baa beenaala, beenaale weeyaan ninka wax kala sheega. Inta keliya ku dhimanaya waa intaa toddobada beelo, reer Shaqsaa waa sideed, been baana isugu sacabeeyaan. Hadduu toddobada kale ka dhalan lahaa Muuse Biixi, labada gelinba taalaynu dhisaynaa bay odhan lahaydaan. Labada gelinba waa reerkii halganka ku sultana, waxa weeye waa madaxweyne caynkana, waxa weeyaan cadowgii buu naga riday, waxa lagu dagaalamaya dadtana butuba, waxa weeyaan canka baahin. Labada gelinba taalaha loo dhisada hayn lahayd. Maxaa loo odhan laayay? Dee halkaasoo adeer ka soo jeeda waa intaasoo keliya. Intaasoo keliya marka aad diidantiina maanta aad diidantiina waxaad u baahantihiin sambiil nin ku qaado Xamar kula taga. Dee Jaamac Galad inoo doona, ninkana waa Habar Awal, waa intaa ta meesha qarribaysa quri, ninkan ka saara meesha way noo dhuntay, anaba manaan ogeyni. Muuse Bixi Habar Awal maad mooday, manaan moodeyn, ka saara. Waa intaasoo keliya meesha ku jira. Jaamac Galadna keena haddaad doonaysaa nin sambiil ku rida. Kuwa wax u hagaagayaan ma liidin, ciribana idinkama muuqato, nacaybshayo waxaa dhan idinka wada muuqanaya, sakaraad idinka muuqanaya. Muusena waa shaksi, isagoo kalena ma muuqanayo, dibna u iman maayo. Inta wax dhana way yartahay. Aniga haddaad tan wax magacood bay baa tiini, ka faa'iidaysto ninka intaa yara u hadhay, ka faa'iidaysto. 1000 jeer baan idinku nidhi kala midho dhaliyo keliya un MOU-ga aqoonsiga, kabacdina deetana meesha qabsada, 20 sano oo saaraada. Laakiin intaa ha kala tuurin inaydaan cadhib lahayn. Rag badan baa diyaaro ah inay intaaba ka hor yimaadaan MOU-ga, inay kala kiciyaanba. Abaalka uu ku qaba Xasan Sheekh waa abaalka ku qaba Ismaaciil Cumar Geeli. Rag baa imika diyaaru ah, ama baarlamaana ku jiraan ama halka doona oo wada guuxaya, diyaaru ah taa. Muuse ma laha, wuxuu cuni karayaa noo haaf beriisa daadeer meesha marka ka baxana sijaayad baan uga iibinanaa Calimataan Laba nafara geedee baanu geyna, geed buu ka hoos tukanaya. Intaa waxa dhig ka faa'iidaysta. Nin halkaa u dhigi kara idinkama muuqanayo. Kursiguna Muuse ma cajabiya adeer. Ha muraad baa u xidhan doontaan, waa ku cadcadaan doontaan, kuma cadaaninoo halgan buu galo kama seexdo oo dhibaatada iyo hadimada iyo hawsha lala galay hore loolama gelin, cidda loolama gelin. Ka faa'iidaysta. Qaar baa haddana maqlaysaa kula Khaatumo State baa iyo Siraaye iyaba kaga tegay, hee ayaa kaga tegay. Deetana waxaa lagaga tegay deetana Khaatumo State waa Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay baa la lahaa. Wuxuu kaga tego daaqad buu ka saaray heshiiska. 22 qodob baa ahayd. 22-ka qodob waxaa ku jiray laba state oo laba maamul goboleed aynu heshiino sida Qaramada Midoobay file waxa lagu soo sameeyey Buuhoodle. Halkan marka lala yimaado ka Somaliland kale ku cadfan keeno isgarab dhiga, labada aynu heshiino oon wax u qaybsano, eroorteenu iskala weyn aanu kala noqono, kala noqono. Dee taa lama qaadan karo. Sharcigaad sheegaysaan Muuse Bixi baa meel ka saaray aa leedihin waa labadaa maamul goboleed. Taasi marka dhacdana dee Awdal State baa taagan halkan, xaqna waa u lahayd markaa iyaduna haddii taa la dhameeyo. Dalkoosaa loo kala goynaya. Khaatumo State waxaa ku qoran labadaa inuu heshiino, wax kala qoranno, maroorteenu iskala weyn aanu kala noqono oonu la xidhan anagu haddana Soomaaliya tio sharciyeysan bay maanta lagu dhawaaqi lahaa. Marka dhaartii taa haddii la dhammaystiri lahaa, Khaatumo State iyadoo sharciyeysan ayaa Xasan Sheekh ayaana la hoos tegi lahaa, xaqna uu lahayo, isla dhaartaas ku dhawaaqi lahaa maamul goboleedka, waayo xaggana fasax ka ahay. Dee waa sharcigaa waxaad leedihin Muusa daaqada ka saaray. Maxaa loo dagaalamaya, loo halgamayay? Dee haddii saa laga yeeliyo dalka la burburiyo, la baabiinayo, maxirka geel inuu daaqaya ayaa loo soo halgamay. Ta labaad, dalka waynu soo gallay, halgan baa la soo galay, dheer baynu soo gallay. Hadduu gabayo, hadduu heesaya, hadduu qori yahay baynu qaadanay. Qori baynu dadka la soo gallo, waynu ku halganay, waynu u badheeno dadna bariya galbeed waynu u baahnay. Dee dalku xuduud buu lahaa. Markuu dalku xoroobay lowi caddaanu istaagno, dee haddaanaan istaagin danaakila loogu iman lahaa. Waanu idiin sheegno, calan baa laga taagay meesha, BSF baa lagu ayaa Jabuuti baa lagu soo sameeyey. Markanu dalku xoroobay maxaa xuduudda u gaari weydeen? Maxaa keenay maanta 34-ka laftoodeenu dad ama Riyaala beri berye iyo siyaasad baa lagu tegayo xuduudda Riyaala meel berye iyo qolada daraa horkacda Dhulbaanta la beriyay? Maxaa keenay markuu dalku xoroobay dee xuduudda maxaa u gaari weydeen? Halkee xorayseen? Ila Burcana markuu ina Carta dareeray inuu ka dareereen oo inaga tagtay iyadoo kolanyaa iska tagtay, cadi la gaarsiin oo dhexda loo joogsan, loo joogsan, iska dareeray oo susubaya halkaa maray. Waxba lagalama hadhin, dhex looma joogsan, waxba lagama gubin. Xuduudda maxaa markaa loo gaadho? Maxaa u gaari weydaan xuduudda? Halkee xorowday? Ila Puntland 8 sannadood bay naga dambeysay, 89-ka, 88 sannadoodoo dhulkani waa dhul la dayacay oo laysa siiyey weeyaan. Ilaa markaana waxaa lala soo taagnaa raggu meel la soo taagan Dhulbahante hooyadii buu bari qabi jirayoo waa gob. Dad gawracayad waa gob naleedu la soo taaganti waa gob. Dhulbahanta waa gob. Dee Dhulbahanta kuma doonayo ayuu yidhi, mar raba buu ku yidhi Somaliland calankii buluugga aynu ka dagaalnay baan doonayaa buu ku yidhi. Dalkuna markaasaanu xoroobin badi ila markaasaa la dhaafo ninkiisa soo taagana weliba dowladdiisi Yaad Barre ilaa sanamiya faqash baan markaas ugu dhacnoo keliya. Ninkii xuduudda diidaa weliba dowladdiisi Yaad Barre uu nool yahay, waa lala dagaalami lahaa. Dee dharaartaas ahayda waa dal la dayacmay. 15 sannadood baa lagu og fadhideen, waa la isasiyey. Puntland baa inaga dambeysay 8 sannadood ayaa dastuurkeeda waxay ku qoratay deetana waxay ku qoratay markaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ba ayay ku darsatay. See ugu darsataa? Ma ciidan bay wadatay? Maytaal bay lahayd? Soo cidda la mari lahaa may hayn deetana markaa ma hayn deegaan. Dee tii baa tan nagu keentay maanta. Keliya arrinka meesha yaallana waxaa loo isku raacsanyo keliya un Somaliland ma jirta iyo ma jirto, hala dumiyo, hala dumiyo ayaa loo qashaartay. Soo halkan Maakhir State bay hadiyana halkan caaw Ceergaabo waxaan halkan halkaa shoo barada ka sameynay. Dee see loo guntadaa? Waa taas, waa la duminaya meesha. Muusuun iyo idin muuqan Muuse dalka waa la duminaya. Laba arrimood Muuse gala inaynaan doorashaba iyo inaan isla gaadhin aayar waan ku kala tagno nimayo, doorashaba ka baxa. Xabadii baa halka soo gaadhay, Ceerigaabay soo dhaaftay halkan weliba soo doorashuu ku badbaadaya, doorashuu ku badbaadaya. War doorashaba inaan isla gaadhin, laba arrimood aan ma soo galo, waaba la duminayaaye see ka yeelaa? Miyaynu horta dalkan difaacna? Waan difaacnaa dalkaasi, ma ka halgana? Dee haddii taa la diiday horteed noo kala kaxeeya. Maxaa doorasho ku falaysaa? Oo nin waliba reerka deegaankiina fuftadii aabbaha gee ilay ku jiri mayna 30 sannadood laysla baryi maayo. Waxaan ku daalo lagu dawaqay, waxaan waa lagu dawaqay meeshana siir xuma taalle. Horena waan idiin idhiyo, siir xuma taalle meeshana. Maxaa doorashaba keenay? Afartii dhanba dadtana waxa weeye afartii dhanba waa maamul gobol. Halkeed u qabanaysa? Maxay noo hadhay haddaan rag ba halkan la soo taagan ood arkaysaa kule annagu deetana haddii aan caan ka yeelno waxa weeyaan maxaabiista waddadaanu doonaanu marre waanu soo daynina. Dee waddada Muuseba berrimaasaa damu soo dayn karaa? Wuxuu ku soo dayn karaayo keliya oo lagu yidhi maxaabiista waxaanu ku xidhnay xuduud iyo xad baanu ku daara. Muuse ba idhahdo oog baan ka dhigay xuduudda, waanaan idiin saxeexaya, saa dambe soo daynaya. Soo intaasuna intaa ka hadlaysaane kalena Waddada ay doontaa nagu qaadatee, soo maaha una ogin inaad xuduudda ka dhigtaan. Dee intan imika waa lagu soo dayn karayahay, taa sax ma tahay? Maxaa soo hadhaya markaa? Yani in lagu kala taga mana qurux, ama ictisaar reer walba ictisaantaadi waxaa gabadha xambaarataa mana qurux badnayn, ama ictisaar ku ahaado wadaadkaagu ama wuxuu doonaha ku ahaaday, bal in meel lagu dhigo caddaankan iyo quruxdan lala ahaado. Nimayo aniga waxay ila tahay intoo deelqaafkan laga daayo, la iska daayo waxaan iyo waxaan laga sheegay moosa canka kale iyo qabyaalad baa tan dad isu jiidaa la kale, waxba isu jiidi maysaan, idinkaana kala geeyey. Wax wanaagsanna idinkama soo baxo. Mar qura musaafkiisa kama soo bixin, mucaaradna uu soo maray. Ciidankaanu kala marayna, adigu reer Guuleed baa noqonaa, reer Samatar anu waxa noqon doona deegaanka iyo doorasha ka dhici mayso. Waxa weeyaan oo deetana doorasha ka dhici mayso. Waxa weeyaan ciidanka qaranka waynu horteeda goojac daba intaanu jabin socanka amahayn sheekadu. Nimankiina dadka haddana saa u kala barayo, haddana imika weli haddana soo taagan Muusa dadka kala barayo, waanu isu soo dadka waynu isu soo dhawaado ayaa deetana dadkiiba doonaya. Waxba mu kala fogeyn Muuse, cidna waxba uma dirto. Marka aniga waxay ila tahay dadweynaha waxaan leeyahay noloshiina lagu soconaya, tawbadkeennaa lagu soconaya, ha jirta iyo jir maysaa laysku haya. Halgankeenu soo galnay keedii bay doonaysaa maanta in loo galo. Xukuumaddaasi markaa difaac bay ku jirtaa, waad arkaysaa, ha dhegaysanina nimankan guryaha ka soo baxayo. Kolka hore layna iibsaday, waa la iibiyo, layna warjo, maamul goboleed baa laynaga dhigay. Maanta 91 halkii lasoo dhigay maanta soo taagan, intaa yar baa naga hadhay MUga lagu dhawaaqaya. Intaasoo keliya shacabka waxaan leenahay dee indhaha fura oo cidda difaacaysa, cidda duduminaysa kala garto, qabyaalada ka baxa iyo xanuunka ku daba taagantiin. Qof baa la xidhi kara. Haddana qaar baa arkaya xukuumad canaananaya oo kule dee xukuumad maxay gacan bira ugu qaban weyda? Maxaa lagu qaban? Inan baa la xidhaya 4 iyo saac haddii la sii dayo waa reer cirkaa soo dumaya. Inan baa la xidhaya waa 4 iyo saac haddii la sii dayo waa cankartooniya. Inan baa dadna la soo xidhaya, weriya la xidhaya haddii 4 saac la sii dayo, toona laba xisaabtamin. Ma la taaban karaaba nin koofiyad xidhan oo wadaada ama khamiis ama ictisaan ahaada ama al-shabaabi? Soo reerkoodu ma daba taagna? Yaa taaban karaba? Maxaa canaanaysaa? Ila xukuumadda waxaa la canaantaa markaad u hoggaansan tahay. Reer walowba soo ta guddidaadii, odayaashaadii, wadaadadaad soogman dowladda ku ah. Nin baa cisho dhawadii la hadlay oo wadaada ii warramay. Wuxuu yidhi, war nin Ismaaciilow, nin baan arkay suuqaan ku arkay buuri, ninoo waxaan isiri datan waa yar, datan waa yar waaniyey buuri. Waxaan ku yidhi buuri, yow xadiisyo badan baan usoo qabtayoo aduu xadiiskii badnaan usoo qabtay iyo maanta deetana hoga tusaale intaan tusaaleeyey iyo magaranaysaa khasaariya faa'iidaan kala tusayey iyo ifi aakhirada aan uga sheekeynayey, waxaan kusoo gebagabeeyey unbuu yidhi, niyow salaada markaad ka tagtood Ilaahay ka cabsan weydo, waxaad gowracdana lama cunayo, haye markaad dhimatana laguguma tukanayaan kaga baxay buuri. Maanta o dhanna wii soo eegay buuri, intii o dhan kunkii xadiista soo qabtay saas isago wuu ku fahmay baan lahaa buuri, ku afkarta. Markaan dhameeyaan halkaa marayaan ku uri, niyo waxaad gowracdana lama cunayo, maanta markaad dhimatana laguguma tukanayuun buu yidhi. Waa aroos ka soco, reerkaygu nagu tukani. Haddaba ninkaan islahaa buuri ku afkartay oo khayr Allah ku siiyaba ku odhan doona, hayaba ku odhan doona, ee maanta o dhan isoo eegayey uunbaa markaan deetana ka baxayaan ku uri, waniyo waxaad cuntaa gowracdo lama cunayo, haddaad inaad dhimatana lama tukanayo, salaada tuka. Markaan ku yidhi saa eegay, haddaad dhimata haytaa laguguma tukanayo ayuunbuu yidhi buu yidhi, waa aroos ka soco, reerka iyaguba uu nagu tukan, reerka iyagaan yeelayn bayaan lagu tukan. Dee arrinkeenu waa noocaasun. Muuse waxa weeye Somalilander, Cira waa Somalilander, waxa weeye waa ninkeeni. Faysal Cali Waraabe waxa weeyaan waa ninkeeni. Dee haddaba raggeeni uu badhna nina ku duminaya, boqonta uu ku goynaya. Oo dee bilme taloo kale markaa shan inan leedhu mid qori daba qaatuu dhahda aqalkan dab qabadsiinaya. Dee afarta kale hadday kaa qabatay la waalidkii wuu ka xoog roon yahay. Afartii kale hadday ku hirdato, afartii dee afartan ku hirdamaysa ee deetana dagaal soo guriga hay naga gubin le, dee afartanaad raacaysa la jiraysa. Dee dhibaatayna haysataa wataa. Rag baa qori isagoo ninkeeniya qori buu la dagaal, nina ka daa buu leeyahay, nina qori daba inuu ku qabtuu doonaya. Intaasoo keliya weeyaan. Waxbayaan laysu idinoo macaaniin, dad baa laysku keenayaa iyo maxbaa laysku wadayaa iyo kan kale laysku ma muuqataa de. Intaasiba way joogtay. Marka intaasoo arrimood bay israacayeen, ku guddoomiya iyo ku meel joog intuba way joogeen. Markii hawada lagu iibinayey, markii kumeel gaarhka laga saarayey, markii dadkana wadahadalka la furayey, intuba way joogtay. Maxay uga qaylin waayeen? Taa tuga weyne ma jirtee. Muuse muxuu sameeyey ee kale? Ee maanta ilaa 7 sanood bacan kale halgam soo dagaalamayseen, maxaa taa uga dagaalami weydeen? Maxaa u dhaleecayn weydeen? Maxaa isu soo taagi weydeen? Shir saxaafadeedka maxaa u qaban weydeen? Ilaa wadka labada gelinba soo taagan. Nimayo hadda waxa weeye kuwan waa lagu daalayahay. Waxaan idiin sheegayaa bulshooy, bulshoy aan foojignaan nimo, ciddaa doontaan baa ahaada, cidda lagu soconayo mustaqbalkeeni. Haddii meel ku dhaanta uun lagu wada ha la burburiyey, waxba kuma yeesheen. Habe la burburiyey intay fooda isla gasho isku wada dhalaasho ayaana meel meel kacda haddana aana jirin. Habe la burburiyey berriye meel ina dhaanta uun haddii lagugu wado waxba kuma yeesheen. Intaasba ina lacag qaato ka dhex duushay doonis. Muuse hadduu lacag doonayo, dee Shiinaha shan sheer u yimid, 500 milyan raalliba ku hashiino oo Maraykankana meesha laga saaro iyo Taiwanba laga saaro oo Muuse jeebka loogu shubo, meel labaan soo marin. Laakiin lacag hadduu doonayo taasuu qaadan lahaa. Lacag ma doonayo, dalkiisa iyo dadkaaba inuu cadowga ka ridu doonaya, cadowga inuu ka ridu doonaya. Qaar baa fartayda haddana eedayay bay soo celceliyaan, fartayda eedayay bay soo celceliyaan. Dee markuu lahaa fartayda eedayay, raggii laba gacmoodinaya meesha wax ka guraya, daaqadda ka guranayay ayuu deetana dee la hadlayo. Wixii dambe lama qaaday. Dharaartiibana waa kuwii nimankii bixiyey. Bilbati aanu meesha fadhin, handaraab waa ku bixiyay meesha, handar halkii wax laga guranayaba ayaa waa handaraabtay, waa ku handaraabka bixiyey. Raggu la hadlay waa kuwa shiciba lama hadal, shiciba fartiina eeday maaha. Ragga la sheegay waa kuwii bil kabacdi bay soo saareen handaraab, nimankii magaca bixiyey meesha wax ka guran jiray. Cabdibaraarna waa kii lahaa uma dhadhanto guushiya nimcadu dhuuni qaata ee dhahabdhahab wax lagu raadiyo iyo dhoohidiya beenta dhigaalka iyo hantida dowladda iyo dheef la kala boobo dhex kasiib ninkii filanayo dhaarsanaa yimi. Muuse wax dambe ka cuni maysaan, ragga wax boobi jirayo dhaarsanaa yimi. Dhirbaaxay ku tahay xaasidka soo bixidiisu iyo booli dhaadhiga ninkii xaaraanta nuugayay ee dhugdhugta iyo hunguri weynihii dhoomaha u go'ay. Intaas mahayd wux waa intuu Cabdibaraar sheegi mayna qabsatay. Bilba muu joogin markii handaraabka la bixiyey. Ragga lala hadliya fartayda eedayda oo taaseedoo wixii la guran maayo ujeeddadu markaasaa shicib lalama hadlay. Marka waxaad yeelaysaa intaad isu tagtaan ujeeddada meesha ku jirtaa. Maanta waxaad loo ballamay oo deetana intuu ay u ballansantay Muuse Biixiba deetana u saarantay inuu Somaliland gebigeedaba ayuu koobay. Waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh. Wuxuu uga kooban yahayba Muuse Biixi inuu deetana Somaliland haddii meesha laga saaro inay saqiirayso. Isweydiin male inay saqiiraysana. Kolka horeba uu la wada wareegay Xasan Sheekh, waxbayna kagama tegin. Maanta nin kale hadduu ugu yimaadana baaqina jeeb ku shuban lahaa. Markaa Muuse Biixi wuu ku halgamay meesha intuu keliya lagu dilayaana waxa weeyaan waa mustaqbalkeena iyo deetana jiritaanka Somaliland. Marka labaad uu ku halgamay halkay barigii 90 kii ay ku xorowday bartiibuu soo dhigay. Maanta yaa lagala dhaqaajiya, lala dhaqaajiya, beentana halaga daaya. Nimanka waxaan shubayaan iska ogaan waa raggii meesha iibiyey weeyaan ee maamul goboleed ka dhigay ee intaasoo arrimoodba sameeyey ayaa maanta qarannimo nooga sheekeynaya iyo jiritaan nooga sheekeynaya, halganna ka warramaya. Halgankiibaa khasaarisan, gabaygiibaa khasaarisan, intuba waad ku khasaar, beenna waa ka sheegaysaan. Ku dhintana kama naxaysaan. Haddaad ka naxayso ka dhinta, haddaad ka naxayso dee socodsi wixiis. Maanta raggii uu soo halgamay maanta halkaa qaar baa laxaadla waa deetana xabadii ku taalay iyo fariidhka uu fadhiyaa miske. Nimankii deetana waa kuwaas, waa nimankii soo wada daalano, waa kuwa suuqa Hargeysa hiitinaya. Shan talaaba markay qaadaanba marba bacadka deetana istaagaano nastaan iyagoo bakoorad yar sita, waxna lama tarin, waayo waan la haleelayninba. Waxaan ka soo hadhay baaba dubuura oo dulliya inta soo hadhay. Halgankii oo kale rag geli karaana kuma jiro. Marka waxaad yeelaysaa, waayo aniga ila tahay waa kaa raggii lixaadka ku lixaadka beelay suuqa Hargeysa arkaysaan, nin walba magaciisa waa la garanaya. Shan tallaabo markuu qaadaba wixii qayaacdeedoo wuxuu taagay waddada dhinaceedo bakooradii jiidaya, kaa lugtii gacanta jiidaya, waana ku lixaad beelay. Intii ku dhintayna kabuun baa lagala bixi jiray, shaarkii surwaalka baa lagu aasi jiray. Markaa been bay ka sheegayaan nimankaas, kuwo noolla kama naxayaan, kuwa dhintayna kama naxayaan. Laakiin reer walooba dee adeerow ninkaaga adiga daba taagan lama taaban karo, ictisaantaadi baan la taaban. Al-Shabaab hadday soo gasho reerkaaga dib la taaban karin, waaba wax kale. Guddoomiyahaagii baan la taaban karin. Ninka maanta Xasan Sheekh soo ama Farmaajo soo halkaa inooga soo khudbadeeya markuu airportka kasoo degay deetana uu kasoo degay deetana Cigaal dee 2000 oo reerkooda biriishka ilaa isu taagaysa airportka lama taaban karo. Maxaa canaanaysan markaas ka sheekeynaysaa? Xukuumadaan saan lahayna, xukuumaddaas ta loo hoggaansanyay markaad u hoggaansanto ayaad canaanan kartaa, laakiin caabuqa iyo qurunku waa adiga, ha canaanin. Reer walaba ninkaaga dee qabo ama ictisaantaada qabo, wadaadkaaga dee caaqilkaaga qabo, dee sultaankaaga qabo. Markaa taas waa caynka. Markaa dadweynaha waxaan leeyahay aynu jiritaankeenna iyo waxba yaan qabyaalada iyo laydiqanisinna. Muuse waa ninka keliya ku halgamaya maanta intaasoo arrimood, waa ninka maanta keenay. Inta lagu dilayaana waa jiritaankaaga. Ma garatay? Mana cajabin kursigu, laakiin uu ku hawlgalay kursiga, uu ku dadaalay, waana ku guulaystay. Marka waxba yaan laydii caayin. Inta kale way duminaysaa. Ha lala shaqaysto ninkaa maanta, ha lala halgamo oo ha laga faa'iidaysto intaa yara u hadhay. Muuse dib ma soo noqonayo, kursi dambe kama doonayo meesha, laakiin waa ninkii u dambeeyey markaan dhaha imika arko. Waayo waxaa kaloo dhamma caano qobta ayay iskuusayaan, waxaan jirin oo ka sheekeynayaan indhiyo dhigaa labada baanu leenahay. Intaasaan kaga baxaya dadka. Waxaan leeyahay meeshan aanu foojignaano. Waa ma jirtaa iyo ma jirtaa maanta laisku hayo taad arkaysaan ee kolba meel calanka laga qaadanay, magaca kale la bixinayo. Waa loo soo guntaday, waa loo soo guntaday. Marka waxaanu yeelaynaa, waxaa kaloo doonaya aan yara dhaho beesha bariga waa Habar Jeclo. Habar Jeclona waxaan leeyahay sideedaba iyada waxaan ka doonayay foojiga yar dheeraada iyo sawaxanka iyo buuqoo la yareeyo iyo waxaanoo suldaano iyo deetana waxaanoo arrimo deetana iska daba hadlay oo la daayo. Waxaan wuxuu hoosaasay ciidan baa samaysay, furintiibuu ka dhacay halkuu geelaagu daaqayay weeyaan. Ciidanka qarankaa deetana dugsanaysa hadda cid waliba ku jirtaa waa ka ciidanka qaranku. Hadday arrimuhu qadhaadhaadana damcaa shicib ahaan baa lagu geli, cid walba isa soo taagi, waanu isa soo taagi. Laakiin arrinka meesha yaalla waxa weeye Bal hadda ciidan baa la sameeyey, SSB baa la sameeyey. Ciidanka SSB dana waa laga daba qufacayaa. Ciidanka SSB du yaanu dayacmin. Anigu waxaan leeyahay Habar Jecloy, waxaa laydin odhan jiray isku duubni iyo midnimo ayaa gaaru lahaydeen, aanu dadkan kale lahayn. Berigaa taa haysateen dhibaatadaniba inama haysan. Isku duubnidii iyo midnimadii maantaad uga baahi badantihiin maanta. Berigaa waanu ladnaynba, waanu iska deganayn. Haddaynu inu gudaheedna ama gacantaba iskula tagna ama isku farabada ama halkan wax sinaane, inagunba haydin berigaa maalin aa uga maanta uga baahi badantihiin midnimo. Haddaa Habar Jeclatiin ma jirto, maanta uga baahi badantiin. Ilmaadari halkii kusoo celiye, guddidana isu geeye, ha laysu wada tanaasulo. Nina yaan deetana si gaara waxba yu tirsan. Intoo laysu tanaasulo guddi sameeya Habar Jecla ka kooban, taasoo halkii ay marta la maro, hadalkana yaraysa. Ileesa waxankan iyo deetana dhabayaaqan iyo hadduu 12-ka mir hadlo oo deetana goorka hadlo oo ku kala deetana hadlo oo deetana kala oo waxay naga khalkhalaysaa furintii. SSB dan waa lagu maqan yahay. Waxa la isweydiinaya saynu 300 uga dilaa, saynu u gaadnaa, waa lagu maqan yahay. Markaa ciidankaa hadalka faraha badan ee ka daba qufa ha laga daayo, aan laga daba hadlin. Haddii kale oo deetana ay dhegeystaan oo kolba nin soo hadlo, oo kolba nin soo hadlo, idinka idin dhegeystaan, waxaa iman doonta halkaas ay dayacanto oo laga faa'iidaysto nimankaasi. Deetana huwantaasee meesha soo joogayna, ilmaada reer guul dambe mid hore oo aanay xaq u lahayn ba cantoobteen oo bannaan baa intoo looga qaaday jeebka loo geliyey, yaanay deetana guul dambe aanay xaq u lahayn halkaa ayay ka qaaday. Ciidankaasina ha foojignaado, Habar Jeclana guddi ha samayso, taa ha lagu daba faylo, hadalka kale ha la yareeyo. Ilaa xabad baa taagan qoriga Habar Jeclo gaarka adiga aad dul taagan tahay, dee ammaankaa furan, dhafoorkaa lagaga haya, dhafoorka ayaa lagaaga haya. Haddana halkan aad labadii gelin baad hadlaysaa soo taagan tahay oo deetana kana cayn ka yidhi, aw Ciise cayn ka yidhi, guddigii hore cayn ka yidhi, kii Garadag baasan yidhi, kii kale deetana Ceel Afweyn ba cayn ka yidhi, kii kale. Waxan ka baxa, ka baxa, waxan ka baxa. Taasi nooma taalla maanta. Inta afka qabsataan guddi keliya sameysaan, sheekada lagu gooyo si furintaasoo keliya u deetana qorigaa deetana kaagaasina ammaanku ha furaado, ka lagu hayo ammaankaa furan. Ciidanka SSB na waxaan leeyahay, haddii laydin weerari waayo 2 bilood, ha is dhiganina, nabad ha moodina dhulka. Waa laidii sheegay, ciidanku ha feeraaro dhowr tallaabo, 3 kilomitir is wada jirsado, 3-daa kilomitir ku kala fogaanina, si aan laba dhexdiina lama geli karo, lama dhabar jebin karo, lama weerari karo, saddex dhinac lagagama iman karo si maraaga. 3-daa kilomitir is wada jirsado. Midda labaadna, xerada idii yaalla, wax idii yaalee saanada iyo ciidanku uu jaxanayo, gaadhka xerada ka durkiya. Gaadhku xerada soo dhowaan, iska durkiya gaadhka, meel fog gaadhka laga qabto si xabaddu meel durugsan ay uga dhacdo. Oo raggan deetana xerada hurdaa, nin walba isagoo deetana kaamila intuu kabiisa gashado, qoriga intuu qaato, dagaalka toos u gale, gaadhka hoosta iska soo gelinin. Yaana afarta dhanba lagaa bara gaadhka iyagoo isku midka hurdaa. Haddaad gaadhka soo dhaweyso oo laba meelood lagaa weerood, gaadhkan hoosta iska soo geliso, waxa weeye waa isku nooc kan hurdiya ka soo jeeda. Waayo intiiba markaan babarta meesha wada hurda, nin walba markuu qaada taraysto ay kara marto, kabaha la waaya, xerada waa laga yaacaya, waana lagu jabaa. Waxaasoo kale waa se laysku jabiye weeyaan. Markaa ha yeelin caynka, gaadhka meel iska durkiya, meel fog qaata. Mar walbana ha isdhigano, ha iloobina reerahan iyo reerkiinan iyo sulaadiintan iyo caaqiladan iyo kan kale, suldaanka iyo kii kale ha dhegaysanina. Idinku wax isku ogaada, idinku wax isku ogaada. Qorigan ha iloobina hortaagantiin, ammaankaa fura, dhafoorka laydinka hadlayo ha iloobina, ha dhegaysanina dadkan. Nimanka kol badhna Hargeysa ka hadlayo, badhna deetana Burco ka hadlayo, badhna deetana ka hadlayo Ceelafweyn ka hadlayo, ha dhegaysanina. Waxan waxuuna isugu geeyo, wax isugu geysano, go'aanka keliya un qaad kaa qaadateen ku daaya. Ishiina haysa nacabka iyo cadowgaada hor fadhiya idiima turayaan, inooma turayaan. Markaa deetana taana iyana waxaa leeyahay halkaa sidaa aan isugu ogaano. Qoladeena kale Dhulbahantaa ayay noqotay wax gaara, iyagoo daada caqli leen way dareemayaan inaan nacaybsha gaara loo hay. Waxay geysanayeenna way geysteen, siday u dagaalamayeen looma dagaalamin, waxba lagama gowricin, iyagoo arkayo media la iskama duubina, maynaan gelin, dumar looma xidhin, deetana intoo loo garba duuba. SNM baynu hayn oo jabhad baynu soo marray, iyagoo dowladda waxay sameeyeen baynu samayn kari weyne. Taasi waa dhalan. Markaa Dhulbahanta waxaan leeyahay, yararka halkaa jira jabaahiirta waxaan leeyahay, ilmaa dareer horena dhowr jeer baan idin yidhi, waxaan intaa ugu soo celceliyaan idin lahay caynkaa ka daayay oo deetana dad iyo dal isaabaynu nahay, deetana aynu is ahaano, dalkiina iyo dadkiina kaalay oo deetana in wax wada yeelano, meesha hogaamiyo wax ka noqda. Markaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, waxaan dareensanahay haddii imikada aynu isku kicino berrito oo idinkana milyan idinka dhinto, annagana milyan, sidan unbay ahaanaysaa. Idina meelaa u kacdaan ma haysaan oo dee dhulka nooga tegi maysaan, annana meelaan noo kacna mahayno, idinka tegi mayno. Dee dhulkuna xad buu leeyahy, ila deelqaafku ma wanaagsanay.
Dhulka yaga nooga taga, dhulka yaga nooga taga, dhulka wana wada lahayn. Dhul xuduud buu leeyahay. Haddaad leediin maamul goboleed baanu deetana nahayo, sideedaanu taagna macna ahaan lahayd, laakiin intaan halkan ka qaadan haddana ayaan deetana Soomaaliya hoos tegaya. Dee taas wataanu ka dagaalanay. Dalkuna xuduud buu leeyahay. Taana ujeedaya qalad baa leeyahay. Haddaydaan reer ahaan ku duminin oo aydaan Isaaq ahaan reer ku duminin, macno kale keeni lahayd. Laakiin reer ahaan baan ku baabiinaya oo weli dowladdii Siyaad Barre halka taagnayd baan taagnay, sumaddu waa nooc iyo dagaalka noocii baan ka dhigay. Dee taa qaadan mayno, taa ma qaadanayno. Fiqina munaafaqad buu ka shaqeynaya, munaafiq waa munaafiq Fiqi. Halkana wuxuu yidhi dagaalka annagaa madaxiisii ku jiray, waa Laascaanoodoo ridnay, haddana dad baa la barakicinaya, dad baa la kicinayana wuu yidhi, isaga kiciyey. Halkana madaxiisi waanu ku dagaalka annaga ridno, madaxiisi waanu ku jiray, dhammaadkiisina waanu ku jiray buuri. Iminkana waxaanu wareegnaba Awdal baanu ka kicinayna, Awdal baanu ka ridayna buuri. Deetana ayaan dagaalka ka ridayna. Waxba kama gelin isaga waxa ku dhinta iyo waxa barakacaya, waxa burbura iyo waxaan kale waxba kama saara. Iminkana taasaanu wareegaynaa buuri. Markaa ninkaasina ujeedada meesha uu lahaa Somaliland burburi unbaa, idinka waxba idin lagu doonay, waxna idima qaban karo. Weliba meel xuno, heer xuno, xaaraan idinka gaadha. Laakiin waxaan leenahay balada isku noqda oo intaa isku noqotaan, intaa haddaa ciil iyo cadhada weligin bayd haysa, intaa ku ciil baxa ay geysateen, intaa ku ciil baxa wixii aanay ka tegin. Dee madaxiinu ha shaqeeyo, isweydiiya, wax isweydiisaan sidan guumaysaynu qori la jiifna ma iska keen bixinaysaa? Dee isweydiiya. Weligeed deetana saa aynu ahano isbixina waa maya. Dalkana aqoonsigiisu cidna lama weydiinaya, saa dambaa lagu dhawaaqaya, waana laga sanqaraya. Marka lagu sanqariyana 50 safaarood baa Hargeysa laga furay, aan lagu daba faylay inaan isweydiin male. Idinkuna ma socon kartaan. Xasan Sheekhna kama hadli karo dalka, kamana talin karo, maamul goboleedna kama dhigi karo. Hadduu ka dhigana waa hadduu dagaal doonayo, taana diyaar baa loo yihi, ma shaqayn karto. Idinkana waxa laidin geliyo keliya Somaliland ha lagu burburiyo oo waa tan wixii fashilmay 33-kii isutaagi, gooni isutaagi baa fashilmay, gooni isutaagi baa burburay, wixii Somaliland la odhan jiray baa ka baxay meesha. Somaliland kamay bixine, waa taa jirta. Intii meesha dagaalkaa ka ridan dabadeed waa kasii macaanaatay, waa taa laysugu yimid. Markaa Somaliland idinka idinkuma ahayn, yaa laydin wareerin, laydin dawaqin, idinkuma ahayn waqtiga yaan laydin dhaafin. Aniga waxay la tahay dalka iyo dadkan wada leenahay aynu halkeennan iimaansada, wax walbana halkan yaallaan. Maanta halkiina iyo nabadiina iyo quruxda ay ku joogtaan halkaasi kama jirto, meel ka wanaagsan kuma socotaan, idimana suuroobayso. Marka waxaan odhan lahaa saraakiishiina iyo nidaamkiina iyo deetana rag iyo dumarba la soo xidho, dumarka iyo carruurta iyo maatada iyo naca iyo carruurta ka daaya, iyo deetana dumarka iyo maatada iyo ka daaya, iyo sacabada u nacabka idiin tumaya, idinkana waxba idiin maaha. Qalisyada inamada lagu sheegayo, ragga sacabka idiin tumaya, nolol aan tin aa ku nooshiinahayn ee maanta gumeys buu gabolkooda ku dhacay, waaguna idinku baryay, raamana waa leediin. Maanta tanaad ragga idiin sacabaynaya, tanaad maanta ku joogteen tu ka wanaagsan bay ku nool yihiin maanta ay ku noolaayeen. Mid walbana wuxuu madhay shan jeer buu yoomkii madhay, ama Nairobi ku madhay ama Jigjiga ku madhanaya. Waan ragga idiin sacabaynaya. Markaa balaayo idima haysa, dalka idinkaale ka daayo, waxaan suuroobin ka daayo, dib u liqa. Markaa waxay weeyaan labadiina reera ha isku murgina, hana isnicina, ilmaad reer ma kala tegaysaan. Haba deetana Dhulbahanta caan kariyo, Habar Jeclaa caan kariyo, waxaan deetana maaha, waa la isku keenaa, waa iska nacsiinaya. Niceenu intaa ayuu dhaafina, ha laysu yimaada baan intaa odhan lahaa. Odayaasha waaweyn ee deetana garaadada iyo wixii aa geysanayseen waa geysateen, madaxiinu ha shaqeeyo, nacana meesha ka saara, naca meesha ka saara. Ilaa korneyladii baa tii ka soo hadhay dowladdiisa yaa Barre oo weli wixii baa dabada ku haysaan, ka saara. Xumaan waa usoo joogteen, dilla waa usoo joogteen, xasuuqna waa usoo joogteen iyo dhibaato. Marka waxaad yeelaysaa inta Ilahay ka cabsataan, intaa ku dhaaf baan odhan lahaa. Intaasaan usoo yar galay. Cid waliba nimayow meeshana wanaajina, balaayo kulan innaga haynama hayse. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.